Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada culimo, waxaan rajeynaya aad aad loo fiicayay. Ilaa hadda waxaynu soo qaadanay laba nooc oo kamid ah operatorskii. Waxaynu soo qaadanay noocii loo yaqaanay, haddana kan kaa soo tuso, show presenter viewga. Okay, presenter viewga hortaan iska xidhay. Waxaan rabaa inaan kusoo tuso wixii ilaa hadda aynu soo qaadanay operatorska. Waxaanu soo qaadanay, culimo, haddaad ila eegtaan, arithmetic operatorska waan soo qaadanay. Imshay ahaayeen? Shan operator baa: isku geynta, ka jarta, isku dhufashada, isku qaybinta iyo remainderka ama mutualka, iyo comparison operatorska lixaa: equal to, not equal to, greater than, less than, greater than or equal, less than or equal, oo lixaa. Ilaa hadda waxaan soo qaadanay 11 xisaabfal ayaynu soo qaadanay. Maanta waxaanu qaadan doonaa logical operatorka oo ah saddex operator. Logical operatorsku waa saddex. Marka logical operatorska ayaan maanta hadduu Alla idma qaadan doonaa. Marka imse isku noqonaya? Shan meel iyo lix meel oo 11, saddex ugee 14-ka operator ayaynu ku qaadanaa chapter. Marka waxaad ina geysaa kii aynu maanta qaadanaynay. Okay, waxaanu qaadanaa logical operator. Logical operator waxaa loo yaqaanaa xisaafalada maangalka ah. Xisaafalada maangalka ah ayaa loo yaqaanaa. Xisaafalada maangalka ah waxa ay loo isticmaalaa in laba shardi, in shuruud badan hal mar la kulmiyo. Iminka markii dhaweed aynu joogno comparisonka, hal shardi maynu eegayna. Tusaale, x y ma isleegi mise isma leeka, ma igoont, yani hal option oo keliya. Maxaan jeedaa two condition, waxaan jeedaa one condition ayaynu hubinayna. Tusaale, anagii lahayn x way ka weyn tahay y oo kale, waa one condition. Laakiin hadday rabna ka hor multiple conditions inaan isbarbar dhigno, waxaa loo isticmaalo waxaa loo yaqaano logical dheh. Halkan waa khalday, halkan waa logical bay ku saabsantay. Logical operators baa loo isticmaalaa. Halkan mayla fahanteen horta qeexitaanka logical operators? Yacni haddaynu hal condition oo keliya rabna inaan hubino, waa comparison. Tusaale, labada number ma isleegyihiin? Labada number middaa weyn waa mid baa yar, waa one operator. One condition haddaynu hubinayno waa comparison. Laakiin multiple conditions ama wax ka xaalado fara badan haddaynu hubinayno, waxaa loo yaqaana, ama xaalado badan isbarbardhigayno, waxaa loo isticmaalaa logical operators ama xisaafalada maangalka. Markaa sidii kii hore oo kale ayaa haddii wuxuu run yahayna uu kutusaya, uu ku siinaya one, wuxuu hadduu been yahayna zero ku siinaya. Kii hore intaasu ka shabaha, wixii runna waa one, wixii beenna waa zero. Marka xisaafalada loo yaqaano maangalka waa saddex. Waa calaamadaasoo loo yaqaana and. Waxaa loo yaqaanaa and. Af Soomaalina waxaa loo yaqaanaa sidoo kale. Af Soomaali and-ta maxaa loo yaqaanaa? Sidoo kale. Iyo labada calaamadeeda taataagan oo loo yaqaano or operator, iyo calaamadaasoo loo yaqaano not. Marka waxaan samayn doonaa, siduu fahamku u fudaa, mid walba video gooni ayaan ka yeeli doonaa. Marka videoga waxaan ku qaadan doonaa kaa ugu horeeya loo yaqaana and operatorka. Waxaan ku qaadanaa kaa loo yaqaana and operatorkaan qaadana. Haddaba and operatorka sayn isla fahno horta, and operatorka ee iconka ama calaamada symbolkooda waa sidaa. Labada calaamadeed aragtid marka programmingka la joogo, gaaraan C++ waxaad u fahantaa in loo yaqaano and operator. Af Soomaalina waxaa loo yaqaanaa sidoo kale. Af Soomaalina waxaa loo yaqaanaa and, sidoo kale. And operatorka saynu iskula fahno, waxaad kasoo qaadaa in qiimo loo inaan haysano variable loo yaqaano x, waxay noo kaydinaysaa five. Qiimaha loo yaqaana variable loo yaqaana waa inay noo kaydinaya three. Marka data typekooda waa maxay? Waa x. Waxaa jeedaa data typekoodana waa integer. Saynu and operator ugu apply garayno, imka haddaynu dhahno tusaale kale, marka and operatorka ma kala joogo, ugu yaraan meesha waxaa yaala laba condition ama laba statement ama laba odhahba meesha taala. Labadaada odhaah, haddii odhaahdaada hore ay run noqoto, hadda barad iida practicalka, laakiin ila fahma conceptiga hadda. Haddii odhaahdaada hore meeshay run tahay, odhaahdaada dambana ay tahay run, jawaabta inoo soo baxaysa waa run, oo macnada one baa inoo soo baxaya. Maxaa ka wadaa? Tusaale, imika x-teena mise inoogu jira shan, y-dana mise inoogu jira three. Haddaan dhaha ka warrama odhahdayda hore x waxaa inoogu jira five, odhahdayda dambana aan dhaho y waxaa inoogu jira three, Ilaahay baan ku dhashay, horta labada run miyaanaan ka sheegin? Ee labadu waa run. Marka jawaabteenu sugnaa waa maxay? Waa run oo true ah. Ka warrama optionka labaad, haddii aan ka hore run ka sheego laakiin ka dambe aan been ka sheego, been jawaabta inoo soo baxaysa waa false oo zero ah. Oo macnaheed maxaan ka wadaa? Tusaale, haddaan idhaa ka warrama x waxaa inoogu jira shan, waa run, laakiin tii dambe aan been ka sheego y waxaa inoogu jira two, ka warrama, waa been baan talabaad ka sheegay. Marka haddii kii dambe ay been noqoto, Jawaabtaynu sugaynaana waa false oo zero ah. Ila socotaa? Optionka saddexaad, haddaan statementiga hore been ka sheego laakiin statementiga labaad aan run ka sheego, iyadana waxaan sugnaa waa been iyadana. Oo macnaheedu tahay teere, tusaalahaan x aan shanta ku ogaabaan maanta waxaa x waxaa noogu jira three, laakiin y run aan ka sheegana y waxaa noogu jira iyadana three. Egtida ma run ka sheeg, waxaynu sugnaa iyadana waa false oo noo soo bixi doonta zero. Ka warrama labadan haddaa been ka sheego, aan dhaha x-taad shan ku ogeydeen, maanta waxaa noogu jira three, y-dii aad three-ga ku ogeydeen laba noogu jira. Haddaan labadaba been ka sheegno, iyadana waa been. Markaa and operatorka marka la joogo, resultigu saddex jeer buu been soo baxaa. Waa goorma? Waa haddii ka dambe uu false noqdo ama ka hore false noqdo ama labadaba false noqda. Jawaabtaynu sugina waa false oo ah saddexdaaba zero baynu sugina. Goorta keliyan true aynu sugina wana waa goorma? Waa marka labada statementiba, labadeena odhahaba ay run noqdaan. Maxaan ka wadaa? Practicalkeena geeya. Afarta option ba practical soo nagu bixiyo. Bal code blockgeena geeya. Code block haddaynu imano, and-taan raba inaan videogan aad kuugu fahansiiyo. And-ta haddaad ila fahantayna or-ta waad fahmaysaa, or-ta haddaad ila sii fahantayna operatorkii saddexaad ee loo yaqaano notka isagana waad fahmaysaa. Laakiin isku dayna and-ta horta ila fahantid. Okay, waynu sugaynaa inta code block inoo soo kacayo. Okay, waynu sugaynaa. Kolba waxaa ku xidhantay computerkaaga xawaarihiisa. Okay, ardayba ardaygu ka jecel yahay programmingka waa inuu luqadan ka soo bilaabo. Haddaan ardaygu luqadan aanu qaadan, weligaa programming languageska kale waad isku dhibanaanaysa. Laakiin haddaad ka fahantid, Python baa jirta, Java jirta, PHP dhow, luqad walbaaba waad aad iyo aad baad fahmaysaa. Waayo luqadan waxaa lagu bartaa waxaa loo yaqaano machine learning ama computerka siduu u shaqeeya baa lagu bartaa. Waa inagii soo sheegnay maalintii astaamadan tirin, waxaa ka mid ah fast oo macnaheeda laga wado closer to machine learning, waxay u dhowdahay machine learning. Marka aynu project cusub samaysano, create new project baan leenahay. Halkaa maxaynu ka dooranaa? Console baan halkaa ka dooranaa, console application baan dooranaa, go baan leenahay. Okay, next baan leenahay. Okay, aan mouseka kor yar u qaataba. Halkaa maxaynu ka dooranaa? Next, next. Projectigana magac baynu xidhnaa. Tusaale waxaa le day ba u bixiba, magaca doontida loo magac baxa. Next dhe, finish dhe. Okay, laakiin badan waxaad ku dadaashaa projectiga magaca la magac baxaysid ha la mid noqdo waxaad ka shaqaynaysid. Iminka kan wuxuu ku canayna loo magac baxano and operator. Okay, sidii noo caadada ahayd labada line ugu hore maynaan taaban jirin, linekaa main functionka maynaan taaban jirin weli ilaa hadda return zeroga maynaan sharxin. Marka waqti kale aan sharxi doona, inaga baabi'i hadda waqti fahankeena. And operator baan rabaa inaan sharaxo. Marka waxaad ka soo qaadaa laba variable baan haysanaa, variable loo yaqaana x, waxaad ka soo qaadaa inay shan inoogu jirto. Variable labaad baan haysanaa oo loo yaqaana iyadana waa, iyadana waxay noogu jira three. Tusaale numberka doontaad siin karaysa. Marka labadan waynu naqaanaa data typekiisa, kana integer buu noqonaya, kana data typekiisa integer buu noqonaya. Laakiin saynu hore u sheegna, wax ka qurxon baynu dhahnay inagoo hal line ku wada qoran oo dhahna hal labadii jeer mar ka soo qaadana labadii data type dhahna x-teenina waxay noogu jira shan, y-dina waxay noogu jira three. Sidaasaa ka fiican kana kooban. Markaa kan sare waad iska baabin karaysa. Hadda labada si baad u qori karaysa, laakiin tan baa qurxoon. Hana labadaa curly bracesna kor iyo hoos midna ha u dhaafin. Okay, maanta waxaan rabnaa sidoo kale waxaan samaysanay waxa loo yaqaanay comment baynu qoranaa. Marka commentigu wuxuu sheegaya waxaad qoraysid ayuu ku macnaynaya. Waxaa leenahay maanta waxaanu qaadanay waxa loo yaqaanay logical operators, gaar ahaan noocaynu qaadana casharkan waa maxay? Waa wixii loo yaqaanay and operator, oo astaanteeda si loo qori jiray and operatorka sida. Okay, marka waxaan maanta rabnaa bal inaynu and operatorka aynu apply garayno. Marka and operatorka si aynu isticmaalno, horta markaynu joogno logical operatorka, meesha waxaa yaala multiple conditions, hal xaalad wixii ka badan oo laba statement iyo wixii kale intaa kasii badan. Marka si aynu isku barbardhigno, waxaynu isticmaalaynaa si aynu wax u hubino, waxaan isticmaalnaa wax loo yaqaan if condition. Marka waxaan leenahay if baan qoraynaa. Waxaan leenahay if haddii. Ifta waxay kuu saamaxaysaa labadaadii condition aynu qoraynay inaynu hal meel ku kulmino. Marka if baynu qoray, waxaan if haddii waxaad if haddii x-teena ay leeg tahay, calaamada leegta yay sheegaya waa laba jeer dee. If haddii eg labada hala kala soco, markaasi x-taada waxay leeg tahay five maaha, macnaheedu waxa weeye x-taada waxaa kugu jira five. Hadda ayay macnaheedu tahay x-taada waxaa kugu jira Tusaale kale, ka hore run baan ka sheegay. Waxaa le x-teeda waxaa inoogu jira, waxaa jira x-teena waxay inoo leegtahay 5. Ilaah baa idinku dhaashay, horta ma run baa soo been? X-teeda 5 miyaa leegtay? Waa runta, way leegtay. Okay, calaamadii and operator baan qoraya, and. Sidoo kalena y-deenu waxaan leenahay waxay leeg tahay iyaduna 3. Isweydiiyo labadii statementka, statementiga hore waa kaa, statementigii labaadna waa kaa. Isweydiiyo labadii statement run baanu ka sheegnay. Kaa hore run weeyaan, x-teena waxay leeg tahay 5, waa run. Y-deena waxay leeg tahay 3. Marka meesha maxaa dhacay? Labadii statementiba run baynu ka sheegnay. Labadii statementiba maxaynu ka run sheegnay? Waxaynu sugnaa markaa waa maxay? Waa run. Waxaynu sugnaa waa maxay? Waa run baynu sugaynaa. Marka aynu soo daabacno, markaas waxaynu soo daabacno horta curly braces baan furanaya. Iyo labada curly braces la kala fahmo. Curly braces ka dambe waa kii main functionka, laakiin marka curly braceskan yaa garanaya? Labadan curly braces imka furtay ifta ayaa wadata. Marka aan kaa dambe iska durkiyo sanad ugu khalkhalin. Halkaan imaado, waxaan leeyahay if haddii shardigeyga koowaad, statementiga koowaad run noqdo, kayga labaadna run noqdo, waxaan leeyahay iisoo daabac. Halkaasaan ku gelinaya wixii loo yaqaana cout-ka. Waxaan leeyahay cout, waxaad iisoo daabacdaa true, iisoo daabac true oo macnaheedu tahay one iisoo daabac. Miyayna sahayn de? Eeg, set kii koowaad, statementigii koowaad hadduu run noqdo, statementiga labaadna uu run noqdo, waxaad iisoo daabacdaa waa run. Miyayna sahan jira culumay? Waa tahay. Statementigii koowaad hadduu run noqdo, kaaga labaadna uu run noqdo, waxaanu sugnaa waa run. Aan run garayna markaa, aynu he run garayno. Waxaynu inoo soo bixi doonaa maxay? One baa inoo soo bixi doonta. Maxaa inoo soo bixi doona? One baa inoo soo bixi doonta, waayo labadii statementba run bay noqdeen. Yacni labadaadii hadal ee aantu udhexaysayba run bay noqdeen. Marka waxaanu sugnaa maxay? Waa one. Adiga arka, maxaa inoo soo baxay? One baa inoo soo baxay. Idinka arkay sano arka, maxaa inoo soo baxay? Maxaa inoo soo baxay? One baa inoo soo baxay. Okay, kaas waa waxa weeyaan waa hada optionka ugu horreeyay. Optionka labaad aynu qorno. Sidoo kale optionka labaad aynu qornay, iyadana waxaynu baahanaa if mar labaad aynu samaysanaya. Iftii hore halkaasi ka furmaamisay, halkaasi ku dhamaanaysay. Waxaa leeyahay marka haddana if haddii statementiga hore aynu run ka sheeginaa. Eg, shardiga u fiirsay, statementiga hore aynu run ka sheeginaa, statementiga hore run baynu ka sheeginaa, laakiin kalaba been baynu ka sheeginaa. Oo si run uga sheegno, waxaa leenahay tusaale kale, if haddii x-teenu ay 5 leeg tahay, eg, operatorkii kooda waa run, sidoo kalena y-dii baan laakiin been ka sheegna. Waxaa leenahay y-du waxa inoo leeg tahay zero. Ma run baa ma soo been? Waa beenta, waayo x y-diina three baa inoogu jira, maantana zero baynu sheegnay. Marka statementiga hore waa run, laakiin kii dambaa been noqday. Waxaanu sugnaa iyadana maxay? Waa been baynu iyadana suginaa. Iyadana maxaynu suginaa? Cout. Iyadana waxaan leenahay, aan yar u dhaweeyo, sidaas oo kale aan leeyahay, waxaas ku beegnaa. Iyadana waxaan leeyahay waxaad noo soo daabacdaa false, inoo soo daabac. Laakiin hadda maxaa dhacday? Imka haddaan run gareeyo, false inoo soo baxo, daaqad weyn, wax zero oo soo baxaya maanta ma jiro. U fiirsada, ta dambe waa meel bannaan baa inoo soo bixi doonta, waayo labadii option ba haddii beenoobeen, waxa inoo soo baxaya resultiya ma jiri doono. Tooro waa one, laakiin ta dambe waa meel bannaan. Adiga arkay omey zeroga maxaa loo soo daabici waaye? Waa meel bannaan. Sidoo kale waxaan rabaa kaa hore inaan raaciyo wixii loo yaqaano endl-ka. Endl inoo raaciyo. Okay. U fiirsada, ka dambe waa meel bannaan, wax meeshii ku qoray ma jiro. Haddii meesha wax badan wax meeshaana ku qorayn, macnaheedu waxa ka dhiganta waa false. Ila eega ka labaad, ila eega, way bannaanta. Adii arkay godkaas uu bannaan yahay. Soo maartan godkaa bannaan waa false bay la macnatay. Yani waxa ka dhiganta labadaada option mid baa been ah, waa run, ka dambaa been ah. Bal mar kale aynu qorno oo optionka ka horena been aynu ka dhigno, ka horena beenu ka dhigana, ka dambana been baynu ka run baynu ka dhigana. Deetana isla sidii kii horan baa dhici doonta, waa false. Oo saan qoray. Idin waxaan qoraya if baan leeyahay, haddii x-taadan leeyahay, x-taadii baan been ka sheegin. X timseen ku ogeyn 5, maanta waxaan leenahay x-taada waxaa ku leegtahay four, waa been. Sidoo kalena laakiin y-dii baan run ka sheegnaa. Oo fiirsado, waxaan leenahay y-dii waxay noo leeg tahay three, waa run iyadu. Sidoo kale iyadana curly, markaa u fiirso, curly braces, if walbaaba curly braces bay leedahay, meelay kasoo furantay, meelay ku xidhantay. Kana curly braceskiisii noo raacay. U fiirso, iyadana waxaan leenahay sidoo kale cout, iyadana waxaad noo soo daabacdaa hadduu midkood been noqday, iyadana waxaan sugnaa waa maxay? Waa false. Marka hayloobin intii yare endl ka inaad inoo raacsi, maadaama mid ka dambeyn doono, kana endl ka inoo raaci. Waxaan sugaynaa laba god oo bannaan baynu sugaynaa. Godkana been buu noqonaya, kii horena been buu ahaa.
Laba god baa maanta banaanaanaya. Haddii godku banaan macna waxa ka dhiganta zero ayaa qarsoon. U fiirsano adiga, god waa kaa aan soo dhaweeyo. Laba god baa meesha bannaan. God waa kaa sare, god kale meesha waa laba god, midna waa kaa hoose, midna waa kaa sare. Kaa hore wanku waa kii truega ahaa. Markaa laba jeer baan false haysanaa. Okay, optionkii ugu dambeeyey waa goorma? Marka labaduba ay been tahaayeen. Marka waxaan leeyahay horta kan dambe aan aad iskaga fogeeyo. Waxaan leeyahay if baan leeyahay, haddii x-taadu labada been baynu ka sheegin. X imsaynu ku eegana culumay? Shan. Maanta waxaan leenahay iyadana four bay noo leegto, been baynu sheegay. Waydin imsaynu ku ogeeno inoogu jirta marka hore? Three. Maanta iyadana been baynu ka sheegnay. Iyadana waxaan leenahay waxay noo leegtay zero. Labadii been baynu ka sheegnay. Markaana maxaynu sugnaa? Markaan and-ta joogno, curly braceskii inoo fur. Marka curly braceskan waxaa wata yaa wata? And-ta iftaa wadata. Waxaa leeyahay cout, iyadana waxaad inoo soo daabacdaa, iyadana false inoo soo daabac. Iyadana maadaama ciyaani waxba ka dambeyn, endl uma baahna, iska daaya. Meesha maxaa dhici doona? Saddex jeer ayay falseteenu, saddex jeer ayaa and-teena false. Waa saddexdee? Waa marka midkood been yahay ama labaduba been yihiin. Saddex jeer ayeen hadda, mar keliyan baa run ah oo wana, inta kale waa zero. Ugu fiirsada, haddaan soo dhaweeyo, saddex jeer baa halkaasi banaanta. Haddaad halkaa ku dhufato, waxaad arkaysaa gap weyn baa jira. Macnaha waxaa ka dhiganta saddex jeer baa false, halka zero kasoo bixi lahaa baa lagu baneeyey. Marka inaad and operatorka ila fahantay baan rajeynaya. Mar koowaadkii maxaynu sameynay? Aniyo dub bixiya saad mar ila aragtaan. Horta codekeena halkaasuu ka bilowmayey mainka gudihiisa ilaa halkaa weeye and operator. Markaa markood maxaan sameynay? X-teena qiimeynu ku shubanay, y-deynana qiimeynu ku shubanay. Deetna waxaan tijaabinay x iyo y. X baynu run ka sheegnay, yna run baynu ka sheegnay. Waxaan iskunaana waa run. Optionkii koowaad. Optionkii labaad muxuu ah? X baynu run ka sheegnay, laakiin y-dii baynu been ka sheegnay. Waxaan sugnaa iyadana waa false. X baynu run ka sheegnay, been baynu ka sheegnay, laakiin y-dii baan run ka sheegnay, iyadana waa false. Marka x haddii labada option midkoodbu been yahay, been u sug. Haddii labaduba been yihiin, waxaan sugnaa waa false. Waxaan iyo raacin karaynaa wixii loo yaqaana cin-ta, oo halkan imanka x-ta aan qiimaha markiiba siinayno, daaqada madow baynu ka qaadan karaynaa x-ta qiimaheeda iyo y-da qiimaheeda, oo waxaan isticmaalnaa functionka loo yaqaana cin-ta. Functionka loo yaqaana cin-ta ayaanu isticmaali karaynaa. Waxaan leenahay daaqada madow ha laga qaato x-ta qiimaheeda, sidoo kale daaqada madow ha laga qaato y-da qiimaheeda. Sidoo kale waxaan raacin karaynaa descriptionka yaraa sharixi jiray ee odhanaya geli qiimaha x, geli qiimaha x. Deetana waxaan raacinaynaa, soo xidhaynaa. Sidoo kalena iyadana waxaan qoraynaa cout, iyadana waxaan qoraynaa lena geli. Waxaan horaan soo baran casharaanteena hor, geli qiimaha. Saa doontaad qori karaysaa, English baad ka dhigi karaysaa, waxaa leedahay enter x value, laakiin Soomaaliga inoo wacan geli qiimaha y. Maxaa dhici doona imka? Daaqadii madooba inoo soo bixi doonta, inagu amraysa inaan ka qaadano qiimihii x iyo y, halka marka hore aan qiimaha gacanta ka siinaynay. Badanaana ku dadaal inaad si inta inaad qiimaha x daaqada madow ka qaadatay. Imka qiimaha x baynu gelinaa. Qiimaha x haddaan geliya dhaha, waa tusaale kale waa 6. Qiimaha waa inaan dhaho tusaale oo kale amay aan yar ka noqdo. Waxaan rabaa ka hore inaan run ka sheego ayaan rabaa. Fiirsada, qiimaha x waxaan gelinayaaba tusaale 5, qiimaha y-na 3 baan gelinaya. Waa isla sidii hore bay la maanatay. Qiimaha x waa 5, qiimaha y-na waa maxay? Waa 3. Maxaa dhacay? Hal marunba waan soo baxay. Waa goro? Waa markii keliya x-teenna aan run ka sheegnay, y-deena run aynu ka sheegnay, laakiin saddexda dambe waa false. Marka waxaad ku dadaali doontaa calaamadahan inaad aada ugu fiirsatid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad soo dhawaada. Hadda markii dhow waxaynu qaadanay and operator ayaynu qaadanay. Markaan and operator ka qaadanay, iyadoo oo table ahna waynu qaadanay culuma, iyagoo table ah, tablekeedoo sharaxana waynu qaadanay, practicalkii code blockana waan qaaday. Laakiin waxaan rabay bilaan real life ahaan kugu tuso and macnahay sameynayso, and-tan macnaha ay sameynayso inaan practical ahaan kugu tuso, oo marka labada true yihiin siday true usoo baxdo, true iyo false haday kulmaana siday false usoo baxdo, false truena siday false usoo baxdo, laba false inay yihiin false. Waxaanu ka soo qaadanaa haddaan website-kan imano, website-kan haddaan imano, eg meesha waxaa noo yaala waa and operator ama wax loo yaqaan logical gate, waa logic gateski weeye. Marka and baa kan inoo taallaa. Adu waxaan kaa rabaa sidee loo sameeyo waxaan iska ilow, inaad ila fahantin baa laazim. Waxaad ka soo qaadaa, saaxiibkayo, laambad baa halkan inoo taalla. Laambadaasi waxay ku xidhan tahay laba switch, switch one oo statement one u dhigma iyo switch two. Marka laambadani and operator marka haddii lagu xidho, Macnaha waxay ka dhigan tahay only waxay siraadmaysaa marka ay computer ka koowaadna uu siraadan yahay, ee ka koowaad markuu siraadan yahay, ka switchka labaadna uu siraadan yahay. Marka labadaasba on yihiin ay laambadani huruda ay bixinaysa. Haddii marka u fiirso, marka waxay ka dhigan tahay labadiiba imika waa true, kana uu siraadan waa true, ila ontu waa true ba u dhigan tahay. Ee kii koowaad waa true, kii labaadna waa true. Markaasi true ay outputkeenu run noqonayaa oo and-ti ay rumoobaysaa. Laakiin ka warrama ka hore haddaan run ka dhigo, ka koowaad aan siraado, laakiin ka dambe aan baktiya, wax ku dhaca? U fiirsa, laambadii way dantay. Laambadii maxaa ku dhaca? Way dantay. Ka warrama cagsiga haddaan ka dhigo oo ka kooba ka labaad aan siraado, laakiin ka dambe kii hore aan soo baktiya, ka warrama? Markaana laambada way baktisantay. Ka warrama labadaba haddaan baktiya, ka warrama? Markaana way baktisantay. Halka marka keliya ee laambadaasi siraadmaysa marka aan isticmaalayno oo goorma? Waa marka labaduba ay yihiin true, yacni labaduba markay on yihiin, markaasoo keliya laambadeenu shaqaynaysa. War culima, meela fahanteen horta? Yacni waxaan real lifeka haddaanaad ku xidhin weligaa fahmaysid. Markaa real lifeka inaad fahanteen, waxaad ka soo qaadaysaa laambad meesha inoo taalla. Haddii aanu and operator isticmaalno oo labada markay on yihiin ayuunbay laambadaasi inoo siraadmaysa. Inta kasoo horeysa haddii midkood baktiisan yahay ama labaduba baktiisan yihiin, laambadaasi inoo siraadmayso. Waa marka keliya ee codekeenu truega noqonay waxay marka labaduba ay on yihiin. Marka statement waxaan ka wadaa hadda haddaan dhankan imano, waa hal switch one ba statement way noogu dhima, switchka labaadna statement two bay noogu dhima. Inaad fahanteen baan rajeynaya. Ardayga u baahan inuu practical gareeyana website-kan buu iman doonaa. Markuu yimaado insha Allah practicalkan ayuu samayn doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.